Intee u socotay? Taa ka imaata adig?
Bakool.
Degmadee?
Mudur.
Intee u socotay?
Ceelbuur.
Ceelbuura u socotay?
Ah.
Yaa u socotay?
Waa eedeysane Xafse Maxamed Macalin oo ka mid ahayd sagaal haween ah oo ka soo muuqday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida 23-kii bishan, kadib markii lagu eedeeyey inay u socotay ninkeeda oo Al-Shabaab ah oo ku sugnaa degmada Ceelbuur. Xafse ayaa fadhiga maxkamadda ka hor sheegtay, iyadoo cod si hoosaa ku hadlaysa, inay u socotay saygeeda islamarkaana ay ka timid gobolka Bakool.
Intee u socotay? Taa ka imaata adig?
Bakool.
Degmadee?
Mudur.
Intee u socotay?
Ceelbuur.
Ceelbuura u socotay?
Ah.
Yaa u socotay marka? Yaa jooga Ceelbuur?
Ninkiis.
Ninkaaga maa joogo?
Ah.
Hase yeeshee garsoorka maxkamadda ayaa shalay isku keenay Xafse Maxamed Macalin iyo saygeeda Abshir Aadan Maxamed oo aan weligooda is arag maqal mooye. Abshir ayaa Al-Shabaab isaga soo tegay isaga oo isku soo dhiibay gacanta dowladda, balse shaashadda uu ka arkay muuqaalkeeda ayaa suurtagelisay in ugu dambeyntii ay kulmaan marwadiisa oo in muddo ah maqalkeeda uu haystay. Labadooda inay sax tahay inay isqabaan ayaa si gaargaar ah loo weydiiyey xiriirka teleefoon, balse isku mid ay noqdeen ugu dambeyntii ay wada kulmeen shalay. Maadaama la waraystay ehelka labadooda waalid ayaana waxa ay qireen in ay yihiin wiil iyo gabar isqaba. Abshir Aadan Maxamed ayaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan garsoorka maxkamadda, weydiistay in xaaskiisa xorriyaddeeda la siiyo, maadaama uu asigu ay u socotay asna dowladda uu isku soo dhiibay.
Horta gabadhaas Xafsa Maxamed Macalin dhaanaa qaba, anigana waan imaaday, dowladdaan u imaaday. Markii hore haddaan Shabaab, hadda waa imaaday. Marka waxaan rabaa gabadhaas madaxay in lagu daayo oo la iisoo daayo, xornimadeeda la siiyo ayaan rabaa. Maxkamadda saasaan ka codsanaya.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.